الحمد للإله ذي الجلال وشارع الحرام والحلال، ثم صلاة الله مع سلامه على النبي المصطفى التهامي محمد الهادي من الضلال وأفضل الصحب وخير آل. وبعد، هذه زبد نظمتها، أبياتها 1000 بما قد زدتها.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من laa nabiya bacda. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وتقا يا كريم يا لطيف. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigeennii kitaabkeenii Zubadka, Zubad ibna Raslaan. Waxaan maraynay darsigii sagaalaad ayaan bilaabaynaa maanta insha Allahu tacaala. Qaala annaadimu raximah llah: wayataxaraa liishtibaahi taahiri binajisin walow liacman qaadiri lalkumi walbowli wamaytatin wama wirdin wakhamrin durin utnin muxrama. Yusanu la bacda zawaali saa'imi waakaduhu liintibaahi naa'imi walitagayuri famin walisalaa wasunna bilyumna alaraaku awala. Waayahay, waxaan kusoo jirnay baabul aaniyati buu shiikhu soo hadlay. Ujeedka baabul aaniya dahaaro lagu soo darayna waxaa weeye waa weelkii la isticmaali lahaa, soo maa? Aaniyadii buu ka soo hadlay. Kadib wuxuu ka soo hadlay dabadii ama kabkii weelka ee dahabka iyo fidada. Kadib wuxuu ka soo hadlay weelka in la daboolaayo inay sunno tahay, haddaa wax kale mactaaweydo inaad qori yara aad saarto, Ilaahayna u tala saarato idanka Alle. Halkan wuxuu ka hadli doonaa ijtihaadka qofka la garan waayey biyihii ama shay najaasa iyo shay daahira. Qofkii kala garan waayey xukunkiisu muxuu noqonayaa? Ijtihaadkiisu see noqonayaa? Halkaasuu sheikhu ka bilaabaya raximah Allahu tacaala. Wayataxara, wuu ku dadaalayaa, dadaal buu bixinayaa, lishtibaahi daahirin, mid daahir ah dheehgelidii darteed, binajisin ay mutanajisin, mid la najaaseeyey uu dheehgalayo, walow liacman, mid indhalaab ha ahaadee, kaa indhahala oo qaadirin awooda ijtihaadkii. Wayataxaraa, wuu dadaalayaa qofkii. Haye, muxuu ku dadaalayaa? Dadaal buu la imaanayaa. Lishtibaahin, liajli ishtibaahin, dheehgelid darteed, lishtibaahi daahirin, mid daahira dheehgelid uu dheehgalay darteed, binajisin, mid najaasa ah, walow liacman, kaa wax dadaalayo ijtihaadka la imaanayaahi, walow liacman, mid indhalaab ha ahaado hadduu rabo, kaa indhahala oo qaadirin awooda ijtihaadkii. Lalkummi, kumkii ijtihaadkama furna. Lalkummi hoos dhigaas dee, ay laa yataxaraa liishtibaahi lkummi wey macnuhu. Intaas daahirkaas hoos ka dhigan bay ku cadfantahay. Laadu waa laa naafiya, xarfacadaas ma noqoto laadu. Haa, lalkummi ku dadaalimayo kumkii najaasada ahaayo dheeh galay, walbawli, kaadidii dheeh gashayna ku dadaalimayo ishtibaahii ka yimi, wamaytatin, baktigiina ishtibaahii ka yimi ku ijtihaadimayo, wamaa'i wardin, biyaha maa wardiga la yidhaahdana ishtibaahii ka yimi ku ijtihaadimayo, wa khamrin, khamradiina ishtibaahii ka yimi ku ijtihaadimayo, durri utunin wa durri, cafwan, darri Utnin wadarri utnin, dameer caanaheedna ijtihaadkii ka yimi, ishtibaahii ka yimi ku ijtihaadi mayo. Maxraman, maxraman istathni ka soo reeb, maxraman maxramkii ka soo reeb. Waayahay, lalkumi marka daahirkay ku cadfan tahay, yacni shaygii daahirka ahaa oo najaaso dheeh galay, soo ma garanaysa? Yah, ijtihaad la imow, lalkumi kumkii hala imaan. Xagga marka wuxuu ka hadlay shiikhu qofkan goormaa la rabaa inuu ijtihaado oo shaygii daahirka ahaa haddii kaga khaldamo shay najaasaa goormuu ku ijtihaadi karaya? Waaya, saddex masalo meeshan sheega sheikhu raximahullah. Biyo nadiifa oo xagga kuu yaalay waa ogeyd, waxaa kaloo ogeyd biyo kale oo najaasa ah oo xaggan yaalay. Soo wardhowbaa yaa xoogaa baa ka maqnaydoo markaas soo laabato waa kala garan weyday biyihii nadiifka ahaa oo lagu dahaaro qaadanayay iyo biyihii najaasada ku dhacday, wax kale oo ku kala garatana garan weyday, soo maa? Xaggaa waxaa yimaaday ishtibaah. Maxaa yimi? Ishtibaahu taahirin binajisin. Shuruud baa marka uu leeyahay. Shuruudda uu leeyahay tusaalayaashaas qayb ka mid a ayaa caddeynaya. Shardiga koowaad waxaa weeye waxa lagu ijtihaadayo inuu mutacadid yahay, an yakuuna mutacadidan, yacni wax kow iyo laba la dhihi karo, hal shay keliya ijtihaad ma galo. Kow, ijtihaad haddaad soo mutacadid ma ah. Meeshan waxaa noo yaala caagad biyaa oo nadiifa ama weel biyo ku jira oo nadiifa, halkanna weel biyo ku jiraan laakiinse hee najaasa ah, laakiinse dee isku eg, mutacadid waayihin, soo maa? Kow. Shardiga labaad waxaa weeye ishtibaahi waa inuu baaqi yahay, waa inuu hee waa an yakuuna baaqiyan, mugdigii jiray meesha waa inuu baaqi yahay. Oo haddii qolobku tiraa waa kuwan biyihii nadiifka ahay kuwan isticmaaldee, ishtibaahi meeshii hee waa ka baxay, soo maa? Haa, qolo ogey hadii tiraa kuwana biyihii nadiifka ahay qaado, marka baaqi waa inuu yahay ishtibaahi weli. Arrinka saddexaad oo muhimka waxaa weeye kownu an yakuuna likulli min almushtabihiina aslun fi xilli lmatluubi, an yakuuna hee likulli min almushtabihayni ama mushtabahayni, labada laysku khalday mid kasta waa inuu yahay aslun fi lxilli, xalaalnimo waa inuu asal u leeyahay, shaygan asalkiisa waa inuu xalaal ahaa. Biyahan dee awalku biyahan meesha noo yaala mid waaba iska nadiif, waa la ogyahay, aslu filxilli waaye, soo maa? Biyaha kaleoo najaasada ku dhacday haddee najaasa ku dhacdaye, laakiin asalkood maxaa weeye? Hadaysan najaaso lahayn aslun filxilli, soo maa? Waa lagu dahaar qaadan karaa. Marka labaduba asalka way wadaagaan, ee mid baa najaasa ku dhacday asalnimadii ka saartay, laakiinse haddii najaasada laga wadeyn lahaa dee aslun fi tahaara ama aslun fi lxilli, wax shay oo bannaan buu iska ahaan lahaa isticmaalkiisu. Soo warkaasoo war dhammaa. Arrinka saddexaad waxa weeye an yakuuna lilcalaamati majaalun, an yakuuna lilcalaamati majaalun, waa in meesha calaamado la kala garan karayaa oo calaamado lagu kala garan kara meesha waa inay yaalaan. Haddaysan calaamado oolinba maxaa lagu ijtihaadaya? Ijtihaadku muxuu u baahan yahay, Ismaaciil? Qofkii markuu waa ijtihaadaya uu leeyahay, waqtigii baan baaraya tusaale ahaan, waa inuu wax eega, soo maa? Inuu qoraxda eega, kan waa inuu sameeyaa. Markuu labadan weel kala uu rabo inuu mid ku ijtihaado, kii daahirkaa waa kan, kii kalena kii najaasadana waa kan inuu leeyahay, maxay u baahan tahay? Calaamado. Haddii markii hore markaa imaanayay weelkaas eygiibaa ag fadhiyey, waa calaamad, soo maa? Markaa imaanayay xoogaa weelkan wuu ka naaqusnaa, kan wuu ka yara nuqsaan baa ku jidhay, Markaa imaanayay kan aagiisa dhogortii shayga najaasada ahaabaa ag taaltaalay. Waa in meesha calaamada hee waa inay calaamad jiraan. Afar mas'alaa marka shuruud yihiin. Kow, waa in wuxuu wax hal ka badan yahay waxaan ijtihaadka lagu sameynayo. Kow ma tahay? Labo, waa in najaasadii ama ishtibaahii weli uu jiraa. Saddex, labadan shay oo ishtibaahu ka dhex dhacay waa asalkooda waa inuu yahay hee xillun, waa inuu jiraa xil, waa inay asalkooda bannaan yihiin oo xalaal ay ahaayeen. Arrinka afraad muxuu yahay? Calaamaddu waa inay hee waa in meesha calaamada la heli karayaayo, meesha calaamado jiri karayaan. Afarta marka labadii biyaa meeshan keennay, afartii shay marka laga helo, qofkii wuu ijtihaadaya, wuxuu leeyahay kanaa ila saxan kii ishtibaahi, kii waxaan ku ijtihaaday markaan calaamadihii eegay kan inay biyihii nadiifka yihiin, kanna maxay noqonayaan markaa? Najaasadii bay noqonayaan. Horta ijtihaadku waa kaa. Marka waxyaabihii ijtihaadku ka imaanayay, shaygii najaasadu ku dhacday oo asalkiisu laakiinse uu ahaa, ii sheeg, uu ahaa xalaasha, markuu shay daahir ah, tusaaleen biyihii najaasada ee ku dhacday laakiinse asalkooda xalaasha ahaayeen, daahirka ahaayeen, iyo biyihii nadiifka ahaa, markii ijtihaad loo sameynayo laba xaaladood midkood waay. Kow, biyo kale oo nadiifa inaa haysatid oo hubto inay nadiif yihiin halkaa ku yaala, soo maa? Iyo inaadan biyo kale aadan haysan, labadaas mooyaane. Warkaas war dhammaa. Haddaa biyo kale oo nadiifa meel ku og tahay, inaad ku ijtihaado jawaas weeye. Inaad ku ijtihaado hee way bannaan tahay. Biyaha inta xaggaa dhigata ayaga wax dhigi kartaa labadan baa ku ijtihaadaya. Haddii aadan biyo kale haysan laakiinse hee maxay noqonaysaa markaa? Waajib bay noqonaysaa inaa ijtihaadid oo labada midkood hee aad isticmaasho. Waaya, haddii shaygii asalka ahaa, shaygii daahirka ahaa lagu khaldo shay asalkiisuba najaaso yahay, ka warama? Halkaa waxaan laa majaal liijtihaad, meesha ijtihaad ma soo gelayoba, meesha ijtihaad hee ma soo gelayo. Halkana waxaa ku yaala biyihii daahirka ahaa, halkana waxaa ku ogeed biyo kaadi baa ku ogeed, kaadi midabkii biyaha leh. Halkan maxaa ku haysaa? Tacadud waa jiraa, soo ma ah? Tacadud ma jiro. Kow, labo, maxaa kaloo jira? Calaamadna waa la heli karaa, soo maa? Saddex, qaa'im weeye isbaahi, soo maa? Oo weli waa joogaa. Shardiga qabsanaya aslun fil xilli baan sugu imaanayna. Biyahan aslun fil xilli waa yihiin daahirkaa, laakiinse kaadidoo aslun fil xilli miyaa? Maya, waa najisu caynin, asla xilli ma walehba. Halkaa marka maxaan lahaynaa? Qofkii isku khalda biyo daahira iyo kaadi aan midabkeeda biyaha laga sooci karin, meesha ijtihaad ma imaan karee. Hee, maxaa la sameynayaa? Ha ka takhalluso, labada ha isku shubo. Intuu haystana ma booreysan karo. Intay kala saaran yihiinoo biyihii najaasadan xagga, biyihii daahirka xagga yaalaan, kaadidan xaggan uu gargaran layahay, waa iska booreysanaya ma dhihi karo. Muxuu sameynayaa? Madaxa isku geliya labadooda. Kal madaxa isku geliya, meesha maxaa yaala? Maxaa la hubaa meesha inay yaalaan? Biyo najaasa leh. Marka ha booreysto. Marka ma ku dhacay? Laakiin hadduu booreysto asagoo biyihii halkaa yaalaan, najaasadan halkaa taal uusan kala garanayn, maxaa la hubaa meesha inay yaalaan? Hee, maxaa hubnaa meesha? Maxaa hubnaa? Biyo nadiifa inay yaalaan. Meeshii biyo nadiifa yaaleenna inaa booreysto ma sax baa? Marka waa shuruudda booreyska muxuu ahaa? Tacaduru almaa, soo ma ahayn? Waa inaysan biyo jirin meesha. Maxaa hubnaa inay yaalaan? Aan kala garan weyno haddaan rabno, laakiinse maxaa hubnaa, Ismaaciil? Biyo nadiifa inay meesha yaalaan. Marka saa meesha uga saartay shardigaa, maxaa samaynaysaa? Isku daraysaa, kadibna daadiba dee. Markaas war dhammaa. Ayib, hadda marka maxaan dhiganay? Shaygii daahirka maxaa lagu khaldayaa? Shay asalkiisu daahir yahay. Marka maxaa kuu furan? Haddii shaygii daahirka ahaa lagu khaldo shay kaloo asalkiisu daahir yahay laakiinse najaasoobay, maxaa kuu furan? Laba xaaladood, waajib iyo jaayis, soo maa?
Haddii lagu khaldo shay asalkiisuba najaaso yahay, maxaa kuu furan? Wax ijtihaada hee laa majaal, wax ijtihaada shardi baa buraya, soo maa? Arrinka saddexaad waxaa weeye, shaygii waxaa lagu khalday oo lagu ishtibaahay shay asalkiisu laysa aslan fi tahaara, markii dahaaro loo yimaado aan lagu dahaaro qaadan karin, laakiinse asagoo daahira. Markaa maxaa la sameynayaa baa la yidhi. Mid kasta marba mid baa lagu weeseysanayaa, marba mid baa hee. Tusaalayaasha sheekhu keeni doonaa, marka u fiirso. Wayataxaraa, wuu ku ijtihaadayaa qofkii, liishtibaahi taahirin, mid nadiifa dheehgalkii uu dheeh galay, binajisin, mid mutanajis ah oo najaasoobay, walow liacman, kaa wax ijtihaadaya haba ahaadee mid indhala, kaa indhaha loo ahee qaadirin awooda. Xaggaa maxaa ku baxay? Kii indhaha laa laakiinse aan awoodinba hee inuu ijtihaada aan awoodin, meeshaasuu ku baxayaa. Waaya oo dee oo indhala yahay, laakiinse waxna ma urin karo, waxna ma taaban karo, waxna ma dhadhamin karo. Dee waa acman hayru qaadir, waa mid indhoola, haddana maxaa ugu darsamay? Inuusan waxba awoodin. Ama acman qaadirka waa kee? Waa kii indhaha lahaa laakiinse siyaabo kale ku garan kara biyaha, inuu urinayo oo kaleeto, inuu taabanayo oo kale, wixii la halmaalay. Dal kummi, kumkii asagu ijtihaad ma gelayo. Kum maxaa laga wadaa? Kum waa halkaa hal maro waa qabtay, haddii halkaa najaasa ku dhacdo midkood, kadib aad soo qabatay maradii, niyahow labadan kum yaa keebaa najaasadu ku dhacday, aan ku ijtihaado ma dhihi karaa? Ma dhihi karaa Ismaaciil? Hal maro aa qabtay, khamiis baa soo qabata, waxaad tidhahday waxaan hubaa midkood inuu najaasa ku dhacday, ku ahaa aan dhaqo. Marka inaan dhaqo maxaa ka imaanaysa? Inaan horta soo helo, soo maahayn? Marka ma ku ijtihaadaa? Maxaan lahaynaa? May, waa u diiday, waayiga ijtihaadka u diiday. Shuruudda maxaa ka mid ahaa? Shardi koowaad muxuu ahaa? Waa in mutacadid. Waxaan ijtihaadka lagu gelaya waa inuu mutacadid yahay. Wuxuu abaa hal mare, maxaa ijtihaad gelisaa? Markaa mar ku dhac haddaa intaa jaro halkaa dhigo, dee markaa mara gaar ay noqonaysaa. Hadda laakiinse markii khamiisku laba kum leeyahay ama fanaanadii laba kum markay leedahay, wuxuu ahaa isku hal fanaanad, wax lagu ijtihaada ma ahe, wada dhaq shiikh. Warkaas war dhan maa. Haa, taas waa masalada xaggaa. Marka shardigee diiday? Tacadudkii baa diiday. Walbawli, kaayadiina ijtihaad geli mayso. Ayadana maxaa diidaysaa? Isku day sheikh, maxaa diidaysaa ayadana? Aslun fi lxilla, asal xalaala ma laha iyadu, shardigaas ayadana qabanaya. Soo markaas biyihii iyo kaadi baa isku shabahday, aan ku ijtihaado kii daahira, maxaa qabanayna? Mutacadi way tahay, qaa'im waaye, haye, calaamad baa laga helin karaa, laakiinse maxaa jabay? Aslun fi lxilli meesha ma jiro. Aslun fi tahaara iyo aslun fi lxilli midtoona hee ma aha. Wa maytatinna waa la mid. Halka markaa timaaday baa waxaa aragtay neef halkaa yaal iyo neef halkaa yaal. Waxaa ogtahay mid inuu caadi u baktiyey, midna la qalay, midna waa daahir, midna hee waa najaasa, soo maa? Haye, ijtihaad ma hegeli kartaa? Ma hegeli ijtihaad? Midna waa la qalay, waa daahir, midna waa najaaso, naftiis buu baktiyey, labaduna waa gowracan yihiin. Dee ad marka waxaa ogtahay mid inuu najaaso ahaa. Haye, yah, shuruudda u eegana, ku ijtihaad baa yiri kii daahirka ahaa. Maxaa dhahaysaa sheekh? Tacadud waa jiraa, soo maa? Kow, haye, baaqina waa tahay weli ishtibaahi, mugdigii waa jiraa, soo maa? Saddex, calaamadana way jiri karaan, waa fiirin kadhaa, midka soo dilaan dilooda, midbaa herdibaa ka baaraysaa, mid ku dhin, soo ma dhici karto? Yah, ha, calaamadana way jiri karaan. Haye, shardiga afraad muxuu ahaa? Asal xalaal ah ma jiraa? Kan la qalay asal xalaala wuu jiraa. Asal maxaan soo dhiganay? Waxyaaba najaasada caynta maxaa ka mid ah, Sheekh Ismaaciil? Maxaa najaasada caynta waxaa ka mid ah? Almeytatu soo ka mid maaha? Ha, eeg, almeyta waa najaaso, waa najaaso cayn ah. Marka asal xalaala ma wala haba. Asal xalaala leeda maya. Waxaa u kala garanaysaa shaygu inuu asal xalaala leeyahay inuusan lahayn. Biyaha oo kale, biyuhu asal xalaal waaye, daahir waaye, laakiin hadday najaasa ku dhacdo Mutanajis. Marka shayga asalkiisu najaasa yahay najisun baa la dhahaa. Kii najaasa ku dhacday maxaa la dhahaa? Mutanajis. Marka hadda maxaa leenahay? Meytadii waa najis, najis cayn weeye, asal xalaal ahee ma laha, ayadan laguma ijtihaadi kara. Marka labada waa la isku darayaa, labadaba hee waa la isku darayaa, midna laga taaban mayo. Wa maa'i wardin, biyihii maa wardiga la yidhaahdo. Maa wardigu biyo waa biyo dee aan laga aqoon biyaha nadiifka ah, laakiin sida biyo maahe, waa maa u wardin. Se magaca wardiga miyaa laga keenaa garamayo, ubaxa miyaa laga miiraa, allahu aclam. Halkan weel maa u wardinaa ku jira, halkanna maxaa ku jira? Biyo nadiifa. Waa kala garan weyde kee biyihii caadiga ahaa ah, kee maa u wardigii ah. Haye, kow maxaan leenaha? Mutacadid waaye. Laba maxaan leenaha? Qaa'imo waaye, muxuu ahaa dee baaqi wey soomaha, ijtihaadki weli waa imaan karayaa, waa ciladii wey jidhaa soo maa. Saddex, calaamadaha la baari karaa soo maa. Afar, haye, aslun filxilli. Halkaa marka fiirso, aslun filxilli waxa laga wadaa asal ahaan sheegan xalaal ma yahay. Aslun filxilli baa la, aslun fi tahaarati baa iyaduna imaanaysa. Markii aslun filxilli waa si guud markaan u hadlayno. Hadda maxaa u baahanaa inaan ku dahaaro qaadano soo maa? Waxaan leenahay maa wardigu aslun fi tahaara maya, horta aslun fi xilli maya. Haa, dee biyaha wardiga haddii xagga kaaga daataan waa biyo iska waa daahir weeye. Waa fahamta soo maahan? Hadda marka biyihii inaan ku weyse qaadanaa u baahnay, sax walaa laa? Waxaan leenahay biyahan meesha yaalla ee maawardiga ah ee aanan ka sooci karin kan sax inay daahiriyin waa fahamnay. In daahiriyin ma isku haynaa? Maya. Laakiinse aslun fi tahuur ma lagu dahaaro qaadan karaa? Waxaan leenahay marka hadday daahir yihiin najaasadii ka soo tage soo maah, najaaso maah, taasoo kale marka ijtihaad kama furna ayadana. Marba haddaan lagu dahaaro qaadayn ijtihaad kama furna. Maxaan samaynaa markaa? Mid kastabaa lagu waa wardigiina waa isticmaalaysaa, biyihii nadiifkana waa isticmaalaysaa. Fi nihaaya waa weyse qaadatay. Markaasoo war dhammaa khamrigii xagee gelaysaa ayaduna? Maxay gelaysaa? Shardigee diidaya? Aslun filxilli baa diidaysa ayadoo aslan khamrin cadaan dhici karta inay jirto. Wa dar'i utnin, utnin waa jamcu cataan, dameerta wey, dameerta, dameerihii faraha badnaa caanahoodii. Dameerta laga hadlaya waa tan banaanka dabjoogta, tan duurka joogta waa dameer farowga, waa la qalanayaa, ayagu mushkilo male, caanihiisuna daahir weeye sida la sheegay. Laakiin kan hadda laga waa kee dameerkii dabjoogta ahaa ee biniaadamka la noolaa caanihiisii ba halkan lasoo dhigay. Maxaa kaloo lasoo dhigay halkan? Caano lo ama caano geel. Kadib waa kala garan weyday kee heedhe hee kee hee kee caanihii looda, kee caanihii bahalkii ah. Koo waa mutacadid, shuruuda ii tiri. Koo waa mutacadid, laba baaqi weeye ishtibaahii soo maa, dheehgalkii weli waa baaqi. Haye, saddex, calaamadaha la baari karaa soo maa, calaamadaha la baari karaa. Afar, aslun filxilli ma yihiin biyahan caanahan, caanaha looda aslun filxilli weeye soo maa. Tii ee imo u imow, tii muxuu ahaa, tii dameerka laga soo lisay aslun filxilli miyaa? Asal ahaan wax xalaala miyaa? Maya. Halkaa marka maxaa ijtihaadka waa bannaan yahay soo maa? Yaa ijtihaadka bannaan yahay, xagga ijtihaadka ma bannaana. Marka laga wada tegayaa meeshaas. Warkaas war dhammaa. Maxraman wuu kordhigay, ficil ba usoo qadaraysaa. Maxraman ay istathni ka soo reeb. Haa, istathni waxaa ka soo reebtaa maxraman, maxramkii ka soo reeb. Muxuu ka soo reeb? Yacni asaga ijtihaad ha gelin weeye. Maxram waxa weeye ninkan gabadha aan geyn maxramkiis waay. Hagii halkaas baa waxa lagu soo sii daayay 20 gabdhood, walaashiis baa ku jidha, waa dhici kadhaa inuusan garanayn. Waa fahamta soo maahan? Odayga aabbaha magaala hiblaaye ayuu wuxuu baa gabar u joogtayoo waagu dhintaa la ogaaday. Gabadhii miyuu garan karaa kani haddii 20 sano kasoo wareegta? Maya, waa dhici kartaa soo maa. Waxaa la yidhi walaashaa 10kaasi ku jidhaa. 10kii marka hadduu rabo inuu mid ka guursado, maxaan leenahay? Ijtihaad gal dhihi mayno, waa kasoo reeben, laguma ijtihaadi karaa iyada. Markaa ku dhaca soo maahan. Istathni maxraman, marka maxraman istathni ka soo reeb hee Maxraman, maxram ka soo reeb. Waxaan ku ijtihaadayaa 10-ka gabdhood meesha jooga hee midii aan walaashay ahayn inaa guursado baa ku ijtihaadaya. Waxaan leenahay taas maxramkaa ka soo reeb, ayada ijtihaadka ayadu ijtihaad geli mayo weye sheikhu ku yiri raximah allahu tacaala. Warkaa ma ku dhacay? Maxaa yeelay wax calaamadoo soocaysaa ma leh. Haddii mactaa calaamad la helo baa falaa ijtihaada aydan, wax ijtihaada mactaa hee ma laha. Waaya, maxaa diidaya ayadana haddii mactaa shuruudeena ku eegno ijtihaadka? Waxaa diidaya aslan filxilli baa diidaya. Ninkan 10-kaa gabar ka mid inuu guursado rabaa, soo maahan? Nikaaxana waxaa loo jiideeya ninkan inuu ku istimtaaco ama istimtaacaan gabadhii guursaday. Istimtaacuna al aslu waxa weeye hee xurma weeye, soo maa? Al aslu fi labdaaci alxurmatu. Haa, halkaa markaa asal xurmaa meesha soo galay, shardigaas ayadana hee diidaya weeyaan. Xaggaa marka ijtihaadkan si fiican ugu fahnaa rajeynaya qofkii inuu markasta waxaa la rabaa masaa-isha uu isbarbar dhigayo ku ijtihaadayo inuu iska eego horta asaladooda, afartaa shardi u eego: mutacadid miyaa, baaqi miyaa, asal filxil ma jiraa, haye calaamaduhu meesha ma imaan karaan calaamado weeyaan. Baabu siwaaki, cadaygii. Caday maxaa la yihahdaa? Isticmaalu cuudin wanaxwihi fi lasnaani wamaa xawlaha. Isticmaalu cuudin hee iyo wanaxwihi fi lasnaani wamaa xawlaha, laan iyo wixii la halmaala laanta in loo isticmaalo carabkii, ilkihii iyo wixii ku xeernaa. Shiikhu wuxuu yidhi yusanu waa la sunneeyey, huwa siwaagii baa la sunneeyey, cadaygii waa la sunneeyey. Laa bacda zawaali saa'imi, kii soonnaa qorax iilashadii ee qoraxdu iilatay ka gadaal lama sunnayn. Wa akaduu way adkeeyeen, hu siwaagii bay adkeeyeen, lintibaahi naa'imi, kii hurday soo kicid uu soo kacay darteed, walitagayuri famin, af isbedelay dartiis, walisalaati iyo salaad daraaddeed. Wa sunna waa la sunneeye siwaagii bilyumnaa, gacan midig in lagu isticmaalo baa la sunneeyey. Al araaku, geedka araagga la yidhaahdo, cadayga la yidhaahdo, awlaahu asagaa ugu mudan. Asagaa ee jumlooyin tarabeela buu dhexda isu geliyay sheekh raximah allahu tacaala. Aryaan naxwooley ah bay tegaysa waaye. Yusanu waa la sunneeyey, huwa waa la sunneeyey siwaagii. Halkan muxuu noogu sheegay noqdo koowaad oo ah cadaygu inuu yahay sunne inuu yahay. Laa bacda zawaali saa'imi, kii soonnaa qoraxdii iilatay ka gadaal hee lama sunnayn cadayashadii. Xaggaana muxuu noogu sheegay mas'aladii labaad oo ahayd waqti gaar ah, yacni waqtiyada aan la sunnayn in la cadaydo. Waa waqtiyadee buu yidhi? Kii soonnaa markay qoraxdu iilatay kadib, yacni soonkii qofka waa qof sooman horta kow, qoraxduna way iilatay oo bartankii, yani duhur wixii loo gaaro wey, duhur ilaa maqrib wixii loo gaaro, inta ka dhexaysa qofkii soonaa inuu cadaydo waa u karaahiyo, ayadan lama sunnayn. Soo mas'alo labaad maa iyaduna yaa wada khaluufkiibow baa qofka ka hor istaagaya weeye oo nebigu tilmaamay sal inuu miskiga ka fiican yahay. Karaahiyadaasna waxay ku eg tahay maqribka. Maqrib wixii ka dambeeya cadaygu waa sunna in la cadaydo waaya. Laakiin haddaad dee xoolo kala cuntay ama bele kale kaas urayso oo asalkii afka keliya aan ahayn wax kale kaa urayaan, ayada waa ka cadayanaysa. Wa akaduu way adkeeyeen, hu bay adkeeyeen siwaagii lintibaahi naa'imi. Halkana muxuu ka gelayaa shiikhu? Saddex waqti ama saddex goor oo cadayga in la cadayda ah ay adag tahay, yacni ay sunnahii sunne mu'akada ay tahay. Kow, lintibaahi naa'imi, kii hurday soo kicidiisii. Walitagayuri famin, afkii isbedel uu isbedelay darteed, inuu iska aamusanaa qof muddo oo kaleeto iska aamus ama cunto uu cunay oo kale uu isla bedelay. Walisalaati, ama salaad inuu u kacayo oo markii la aqimay safka la galay baa la sheegayaa.
Markaasna sunnuhu aad buu usi adag yahay qofka inuu cadaydo. Taasna waa masalada labaad. Masalada saddexaad waay. Masalada afraad waxa weeye wa sunna bilyumnaa, waxaa la sunneeyey, wa sunna waa la sunneeyey, huwa siwaagii bilyumnaa midig in loo isticmaalo ayaa la sunneeyey. Halkaana waa masale afraadoo wuxuu rabaa cadayga markaa isticmaalaysid inaad midig ku isticmaasho, gacanta midig ayaa kuu sunnaa buu ku yiri. Waxaa kaloo kuu sunnaa laftigiisa inaad midig ka bilowda cadayga markaa cadayanaysidna, ayadana waa kuu sunnaa. Nuqdadaasna waa nuqdada afraad. Nuqdada afraad waxa weeye markaa al araaku awalan, cadayga lagu cadayna nooceeya. Al araaku geedka araaga la yiraahdo waa geedkii carabtu cadayga caadigaan aan garanayne. Awlaahu asagaa ugu mudan, awlaahu asagaa ugu mudan in lagu cadaydo. Xaggaa maxaa kuu soo baxay? Dee geeda kaloo waa dhici kardha carabtu ku cadayan jirta jiro, cadayga ku cadayan jirta araaga la yiraahdo, timirtay ku cadayan jireen, laan kasta oo udgoon oo geed udgoon laga jaray oo aan dee mushkilo u keenin waa ku cadayan jireen. Waa fahamta soomaa? Waaye marka maxaa ugu fiican? Cadaygaa ugu fiican buu ku yiri sheekhu raximah allahu tacaala. Marka dad Soomaalidu cadayo badan bay ku cadayataa, geedka ku cadayataa, meeraxda qaar baa iska caday soo maa, meeraxda qaar baa iska caday. Geedka loo caday ma jiraa? Yah, magaciis geed talaal. Haye, mid kale hindiga qaar baa ku cadayda, inkastoo aad u kharaar badeeye. Haye, raqayga qaar baa ku cadayda. Marka geedahaasoo dhan waa lagu cadayan karaa. Wax kasto caday, yacni laan khasab maa, wax kasta waa lagu cadayan karaa, laakiinse maxaa ugu mudan? Al araaku baa ugu mudan wey. Maradii macta haddii qofku mariyo ilkihiisa caday bay noqonaysaa. Ha, laakiinse waa in kan ugu fiican qofka uu qaato. Wayustaxabu waa la sunneeyey aliktixaalu baa la sunneeyey, indha kuulashadii witran witran, qaab isdheer, tira isdheer. Wadahin wadahin subko subko, haa, qibban, haa, si isdhaafa. Wadahin subko qibban qibban. Subko maxaa laga wadaa? Yacni marso tintaada shallayso, yacni dufan ismari weeye, kareema ismari, kaa ismari. Wadahin baa laga wadaa. Yaa wadahin subko qibban si isdheer, yacni si kala tagsan, yacni si isdhaafsanoo aan joogto ahayn buu ka wadaa. Wadahin subko qibban si isdhaafsan u subko. Oo qib waxa weeye, alqibu waxa weeye qofku inuu mar subkado kadibna uu xoogaa subkashadii iyo wuxuu marsaday iska daayo ilaa ituu marsaday ay ka qalalayso. Qibban saasaa laga wadaa. Markaa ma ku dhacay? Yaa an yadahina thumma yatruka xataa yajifa, saas weeye qibka la sheegayo. Markaas si isdhaafsan baa laga wadaa. Wadahin subko qibban si isdhaafsan u subko weeyaan. Waqallim iska guroo iska jar dufran cidiyihii iska jar, cidiyihiina iska goo oo iska jar weeyaan. Waayahay, intaana wuxuu noogu sheegay dhowr masalo. Masalada koowaad waxa weeye iktixaalku inuu sunno yahay buu tilmaamay, kow, oo dee markii xanuun loo marsanaya marka kalaba. Labo, habka loo marsanaya inay tahay tira isdheer oo tanna saddex midigtana saddex jeer aa marsanayso, bidixdana saddex jeer. Carabtuna rag iyo dumarba waa marsadaan indhakuusha. Markaa ma idin dhacay arrinka? Masalada saddexaad waxaa weeye xaggii subkashada uu kuusoo galayo. Wuxuu ku yidhi raximahullahu tacaala waqti ka waqti xasba alxaaja, hadba baahidaadu intay tahay subko. Haa, oo dee maanta markaa subkato, saacadda dambe uu marka ku xigto uu kaa qalalo oo u baahato mar labaad subka haddana ee waxaan tiruraha isaga dhigin wey macnuhu. Markaas war dhammaa. Masalada afraad uu shiikhu tilmaamay waxa weeye qofka inuu cudiyaha iska jaro. Yacni shiikhu markuu cadayga ka soo hadlay, cadaygu weesaduu la xiriiraayo, sunnooyinka weesaduu ka mid yahay cadaygu, soo maa? Yaa kuwan kalena xagee ka soo galeen? Marna hadduu cadaygii sheegay, kuwanna maadaama ay dee fitradii ay isla wadaagaan uu kusii dabaqabtay, laakiin shuruuddii si toosa salaadii xiriir iyo dahaaradii xiriir toosa Lama yeelan karaan. Waa dhici kardhaa dee ciddiyihii hadday dheeraadeen inay salaadii weesadii ka hor istaagaan qofka, soo maa? Wantif, wantif, raf, rif dhe, rif, haa, rif liibtin, kilkiladiina rif tintii ku taalay. Wa yuqasu, waa la gaabiyaa, ashaaribu, shaarbihiina waa la gaabiyaa. Waxliq, xiir, alcaanata, timihii hoosena xiir. Intaana waa masalo, dhowr masalo ku sheega. Wantif, iska rif, liibtin, kilkiladii tinteedana rif. Wa yuqasu, waa la gaabiyaa, ashaaribu, tintii shaarbahana waa la gaabiyaa. Waa iyada inaa xiirto waxaa ka fiican hee inaa gaabisa ilaa bishintii ee jirkii tintii kasoo baxaysa ee soo muuqato. Gaabintu waa halkaa inay gaarsiisaa la rabaa. Inaad dee xiirto, salka ka xiirtana inaa gaabisaa ka wacan, suu shiikhu hadda tilmaamay. Waaya, walcaanata mafcuul soo hormara wey. Waxliq, xiir, alcaanata, tintii hoosan iska xiir. Walkhitaanu waa mubtada cusub. Walkhitaanu, gudniinkii, waajibun, waa mid waajib u noqday. Walkhitaanu, gudniinkii, waajibun, waa mid u waajibay, libaaliqin, kii qaangaarka ahaa buu u waajibay. Baaliqaasoo qadaca, jaray, saatira kamratin, haa, haraggii wax asturayay jaray. Wal isma, wax isimkii watana jaray, min unthaa, dhadigii xaggiisii. Haye, kitaabka si fiican u fiiriya, kitaabka adduun badan buu israacinayaa. Gabay baa la yidhaahdaayo, wuxuu u baahan yahay in horta erayada la kala guro. Wantif liibtin waa jumlo intaas. Wa yuqasu shaaribuna waa jumlo kale. Walcaanata ixliqna waa jumlo kale. Walkhitaanu waajibun libaaliqina waa jumlo. Saatira kamratin qadaca walisma min unthana intaana waxay ku xiran tahay baaliqii. Saa ola soco marka. Walkhitaanu, isgudidii, waajibun, waa mid u waajibay, libaaliqin buu u waajibay, mid qaangaaray. Markaa ma ku dhacay? Qofka hadduu qof weyn yahay uusan gudnayn, waxaa waajib ku ah inuu isgudo, rag iyo dumarba. Baaliq waa baaliq, muxuu baaliqaasoo hee qadaca baa u keenaysaa, xaggaa u bood. Qadaca, jaray, saatira kamratin, haraggii wax daboolayey ama kamradii wax dabooleysay. Kamra waxa weeye buryaqab baa hebel waa buryaqab, yacni haraggii magaranaysaa dakarka inta hore daboolayey baa saaran haraggaas. Marka waxaa la dhahaa kamra baa la dhahaa. Kamra maxaa Soomaali lagu dhahaa? Ya ma aqaan Soomaaliya. Ha, haraggaas yaroo dee dakarka saaran oo intaan markii ilmaha la gudayo laga jaro, xuubkaas weeye. Waaye kamra, kamrata, saatira kamratin, qadaca saatira kamratin wey macnuhu. Baaliqaasoo ya canjaf waay libaaliqin kaasoo. Walkhitaanu, gudniinku, waajibun, waa mid u waajibay. Yuu waajibay? Yuu waajibay? Ila wad. Libaaliqin buu waajibay. Baaliqa waa baaliqee? Baaliqaasoo qadaca, jaray. Muxuu jaray baaliqu? Saatira kamratin, haa, haraggii wax asturayay jaray. Wal ismana jaray baa dhahaysaa. Wal isma, wax magaca watana jaray, min unthaa, dhadigii xaggiisii. Oo ninka intaa haraggaa baa la jarayaa soo afka hore u soo baxo. Markaa waa ninkii. Dumarkana maxaa la sameynayaa? Wax magaca gudniin wata, wax magaca gudniin wata. Axaadiis maxay tilmaamaya? Ursii wax magaca gudniin wata baa laga jarayaa. Markaa waa soo war dhammaa, saasoo asna tilmaamay. Ee sida ninka dee adduun badan la goosan mayo. Wal isma, wax magaca nin wata, wax magac gudniin watana jar. Intaas wal isma inay korkan soo jeedid yah, waxay ku cadfan tahay saatira bay ku cadfan tahay. Qadaca, jaray, saatira kamratin, xuubkii wax asturahayay, wal ismana jaray, wax magaca wata. Xagee ku jarayaa? Min untha, dhadigii xaggiisii.
Halkaana labadaba wuxuu shiikhu tilmaamay inay waajib ku tahay, raggiina in la gudo, dumarkiina in la gudo. Madhabkuna saasuu qabaa, labadaba waajib bay ku tahay. Saa oo la soco marka. Raggiina intaasaa laga jaraya, dumarkana dee wax magacii gudniin waa la guda la dhihi kara ayaa laga jaraya, fircoonigii maaha. Wayukrahu waa la karaahiyeystay alghazacu, foodii baa la karaahiyeystay, tanasuhan, hufnaan ahaan, yacni karaahiyo aan xaaraan ahayn. Ayadana ma garanaysa, waa yani foodu xaaraan maaha buu yiri, waa karaahiyo. Karaahiyada laba: karaahiyo tansiih iyo karaahiyo taxriim. Karaahiyo xaaraan ah iyo karaahiyo aan xaaraantii gaarsiisnayn. Mukrihi waa soo tilmaamay, sooma ahayn? Alikraah waataan soo tilmaamay. Almakruuh somaana soo qeexin. Makruuh maxaa weeye? Qofka hadduu ka tagana dee lilaahi ooga tagana ajir buu ka helaya, hadduu sameeyana dembi ka raaci mayso. Mukrih soo makruuh saas sooma ahayn? Yaa foodi shiikhu marka xukunkeeda wuxuu ku yidhi: wayukrahu waa la karaahaysta alqazacu, food. Food maxaa la yidhahdaa? Qofka tintiina qeyb inuu xiiro, qeybna daysto, food weeye. Haa, inuu qeybna xiiro qeybna daystaa food la yidhaahdaa. Wal akhdu, qeyb in la jaro ayaa karaahiyaah, min jaanibi canfaqatin, canfaqadii geesaheedii. Canfaqa tintaasa canfaqa la ku jira, canfaqadii geesaheedii yaa inuu googooyana karaahiyo weeye. Wa lixyatin, wa jawaaniba lixyatin, garkii geesihiisana inuu jarjaraana karaahiyo weeye. Wa xaajibin, sunniyihii geesaheediina inuu jarjaraa karaahiyo weeye. Xaajib sunnaha maa haa, sunnihii inuu geesaha kasoo dhuudhuubo, soo jarjaro, soo ayaduna karaahiyo weeye buu sheikhu yiri raximahullah. Wa xalqu shacari imra'atin, haweeney tinteedii xiirid la xiiraana karaahiya weeye. Waraddi tiibin, udgoon inaa celiso, warayxaanin, carfoon inaa celiso, calaa man cid ku celiso yuhdii kuusoo hadeeyeyna karaahiya weeye. Waxaramuu way xaaraantinimeeyeen khidaaba shacrin, tin in lagu dhawooqo, bisawaadin lagu dhawooqo ama bisawaada lagu dhawooqo ayaa xaaraantinimeeyeen. Lirajulin bay u xaaraantinimeeyeen ninkii, wamra'atin iyo haweenaydiiba. Laa liljihaadi, jihaadkii looma diidin. Jihaadkii hee looma diidin asaga. Haye, sideed masaluu sheikhu ka hadlay. Kow, muxuu ka hadlay? Wantifli ibtin, waa kasoo sheekeenay qofku inuu iska rifa ayaa u wacan. Haddii ku adkaag tahay oo dhib uu kala kulmayana ama xasaasiyad ku qabana, inuu iska xiiro ayaa u wacan. Masalada labaad maxaa weeye? Shaarbihii in la iska gaabiyo, ayadana waa masaladaas, in la gaabiyo ayadana waa masalo. Masalada saddexaad maxaa weeye? In qofku tintii hoose iska xiiro. Khitaankii inuu waajib yahay buu shiikhu noo sheegay. Intaa khitaanka ka horeysa hal masale isku noqonayaanoo waa fidradii weeye, waxyaabihii qofka laga rabay oo sunnaha inuu la yimaado. Masalada labaad sheikhu ku sheegay waxa weeye khitaankii. Wuxuu yidhi waajib weeye cala adakari wal unthaa. Shardigu ku xiray maxaa weeye? Muxuu ku xiray? Libaaliqin, kii qaangaarkaha, kii asagoo buryaqaba qaangaar noqday in la gudo ayuu shiikhu tilmaamay inay waajib ku tahay. Waaya, soo ma jeedid arrinka saddex? Muxuu kaloo tilmaamay sheikhu raximah allahu tacaala? Habka loo qofka loo gudayo buu tilmaamay raximah allahu tacaala, ninku suu yahay iyo dumarka sida loo gudayo. Masalada saddexaad oo sheikhu ku daray maxaa weeye? Qazaci. Karaahiyata taxriimna inaysan ahayn, karaahiya tansiih inay tahay ayuu sheikhu tilmaamayoo qofkii dee hadduu sameeyo shay makruuha inuu ku dhacay, laakiinse xaaraan uusan ku dhicin. Oo makruuhnimadaasi saddex siyaabood baa keenay bay yidhaahdeenoo. Kow, tashwiih inay tahay, khilqadii Ilaahay abuuray in la foolxumeynayo, inay makruuhaas cilada keentay inay tahay waa dhici kadhaa bay yidhahdeen. Ama wax kaloo dhici kara bay yidhahdeen, tashbiihan lilyahuudi, ziyul yahuud weeyaan, habka yahuud u labisato weeyaano uu timaha u xirato, ayadana in loo ekaaday darteed karaahiyadu inay keentaa dhici kadhah. Warkaasoo war dhammaa. Amase waxay yidhahdeen ahlu sharka baa saa u xiirta, ahlu sharka baa saa u xiidhay. Marka saddexda jeer waxay keenayaan shay inuu karaahiya noqdo.
Ayay keenaysaa wey. Markaas warra maa waaya. Wuxuu kaloo shiikhu tilmaamay raximah allahu tacaala ninkii inuu tintii canfaqada ahayd ama tintii garka ahayd ama tintii ahayd xawaajibtii waa laga siman yahay in ma garanaysaa geesaha laga soo xordo, ayadana sheikhu wuxuu karaahiya weeye. Wuxuu kaloo tilmaamay qofka dumarkaa tinteeda inay iska xiirtaa inay karaahiya tahay, maxaa yeelay waa ziinadeedii, qurux kamid qayb kamida weeyaan, qayb ka mid ah weeyaan, oo inay xirta waa karaahiyo, xaaraan ma gaarsiisana. Laakiin hadday dee xanuuno iyo belo tahay, hawl iyo ku timaado, markaas dee ciladii karaahiyadu meesha ka baxaysaa weeye. Muxuu kaloo sheikhu tilmaamay mas'ala la yaab leh, wixii udgoonku ciddii udgoon kuu keenta inaa celisaa hee waa karaahiyo buu inaad ka qaadato ayaa hadduu eebba kuu runaado kuu wacan. Oo muxuu ku yidhi sheikhu raximah allahu tacaala? Waraddi xagee ku xiran tahay marka yaa waraddi tiibin somuusan ku dhihin yaa waaya wakaa mudaaf baa loo soo qadarayaa suu sheikhu tilmaamay raximah allahu tacaala. Muxuu soo qadaray? Midin hayaa idinka? Waa in wax loo soo qadaraa si loogu cadfo shay godan baa la keenayaa. Wayukrahu waa la karaahiyeystay. Maxaa la karaahiyeystay? Ixdaathu raddi oo kale, ixdaathu raddi tiibin, shay udgoon celin la celiyo, qofki inuu soo kordhiyo ixdaath. Waa in marka shay mudaafa meesha la keeno weye. Marka raddin mudaaf ilayh bay noqonaysa, mudaaf ilayh oo mudaafkiisu meesha ka maqan yahay. Marka ixdaath waa la keeni karnaa, ama haddaan erey kaloo ka habboon u keenana waa caadi. Wa raddi tiibin, wa ixdaathi raddi tiibin, shay udgoon celintiis qofku inuu soo dariyo hee ayadana karaahiya weeye. Warayxaanina waa ku cadfan tahay calaa man lagu celinayo yuhdii kuusoo hadiyey. Waxaramu way xaaraantinimeyn khidaaba shacrin bisawaadin lagu dhawooqo lirajulin bay u diideen wamra'atin, laa liljihaadi, jihaadkii looma diidin. In cadowga hadduu cadowga arkayo 1000 oday oo wada ciraysan dee wuu kusoo dhiiranayaa. Marka waa in madaxa loo mariya bay yidhaahdeen si madow jir intinta u madoobaado niman dhalinyara ina dagaalka ku jiraan loo moodo. Taa marka liajli jihaad baa karaahiyadii meesha uga baxday mooyaane hee wakaa. Laa liljihaadi, jihaad keliya ogolaanay buu shiikhu ku yidhi. Wixii faahfaahinteeda iyo masaa-ishan masaa-il kolley doodo badan baa ka taagan baa dhici karta, laakiinse madhabka hadda muxuu ku yidhi? Waa la diiday isticmaalu, muxuu yidhi shiikhu? Waxaramuu khidaaba shacrin bisawaadi, waa la diiday lirajuli wa mra'atin. Maxaa loo ogolaaday kaliya? Laa liljihaadi. Marka xaggaasaa qabsanaysaa arday, maadaama aad tahay laynka kitaabka kuu jeexaya qabso. Waagii adigu aad kala gurato oo aad magaranaysaa wax badan ku kala baxaan iyo waa mas'alo kale. Warka waa kordhax soo maa, halkaasaa ku dhegaysaa. Fiqiga masaladu saasay qabtaa, daliil la'aanna maaha, daliil la'aanna mas'alo kastoo aan marno oo xaggan ku taalla asal xadiisa iyo aayadii bay dusha u saaranta. Warkaas warra maa. Marka wax cidla taagan hee ma jiraan wey, wax cidla taagan ma jiraan wey. Sheekh marka tacaadi buu usoo qadaray, tacaadi raddi tiibi. Marka ixdaath waa isku mid, waa keeni kartaa. Aduu waxaa keenaysaa erey ku habboon magaranaysaa oo mudaafu noqda meeshii. Baabulwuduu'i weesadii buu baabu yahay. Baabkan wuxuu baabu yahay alwuduu'i weesadii. Weese maxaa la yidhahdaa? Alwaduu iyo alwuduu baa jira.
Maxaa kala jira? Alwaduu iyo al wow godan iyo wow kordhigan. Hadduu wow godan yahay waa ficilkii shaqada meesha ka socota wey, kaa weesaysanayaa alwuduu wey, waa alficlu. Haddii la kordhigana waa biyaha laftigooda. Biyaha maxay noqonayaan? Sheekh Ismaaciil, maxaa magacaaga? Xasan. Biyaha maxaan dhahaynaa? Waa u kordhigaysaa waduu. Weesada laftigeeda maxay noqonaysaa? Waa u godaysaa wuduu. Weesaduna waa wuduu, biyuhuna waa waduu. Warkaasoo war dhammaa waaya. Marka isticmaalu lmaai fii acdaa'in makhsuusatin muftataxatan binniyati, waa in biyaha loo isticmaalo meelo gaar ah iyadoo niyaddana lagu bilaabayo. Muujibuhu ay asbaabuhu baa dhahaysaa. Muujibuhu waxyaabaha keena weesadu, alkhaariju waa kii kasoo baxaya min sabiili hayra min sabiilin kasoo baxaya wey, wadadii ama cawradii kii kasoo baxaya wey. Hayra maniyin, mani keyrkeed xaaluu yahay khaarijkaasi, manidaasoo muujibi takhsiili, qubayska tii waajibinaysa ahayd. Saa u dulmarana fiiri muxuu ku yidhi shiikhu. Muujibuhu ay asbaabuhu baa laga wadaa. Muujibuhu muujibulwuduu'i ay asbaabul wuduu'i, weesada waxyaabaha keena ama waajibinaya, alkhaariju kii kasoo baxayay min sabiilin kasoo baxaya wado, dee waa wadadii cawrada ahayd kasoo baxayay. Marka lama kala gurin, wuxuu doona ha ahaado. Hayra maniyin, mani keyrkeed xaal uu yahay kaa soo baxaya. Manidii laftigeedii baa shardi lagu xiray, manidaasoo muujibi takhsiili, qubayska tii waajibinaysa ahayd. Marka wax kasta oo ka soo baxay sabiileenka weesay waajibinayaan ama weesay keenayaan ama weese sababteed waaye, markii laga reebo manidii. Manidaasoo ahayd, manidii baa nooc yeelatay, manidii qubayska waajibinaysay. Marka xagga maxaa ka soo baxay? Waxaa jira mani hee aan qubays waajibinayn waaye. Marka xaggan shiikhu laba masalo ku sheegay. Masalada koowaad waxaa weeye meeshaas waxyaabaha muujib in laga wado asbaab in laga wado ayuu shiikhu ku tilmaamay raximah allahu tacaala. Mas'alada labaaduu shiikhu ku tilmaamay waxa weeye qeybta koowaad oo ah waxa alkhaarij min asabiileyni inay weesaday jebinayaan. Wuxuu ka soo reebay markaa almaniyu almuujibu lilgusli. Oo maxay tahay manidaas? Waa manida qoro haddaad tacriifkeeda rabtid. Maxaa dhahaysaa? Almaniyu almuujib lilgusli waa tee? Waa maniyu shakhsi nafsahu, maniyu shakhsi nafsihi alkhaariju minhu awala maratin. Maniyu shakhsi, shakhsiga manidiisi weeye, nafsihi laftigiisa, laftigiisa manidii ka imaanaysa hee weeye, taasoo alkhaariju ka soo baxaysay minhu isaga awala maratin. Ha, marka ugu horeysaba manida ka imaanaysa oo asagu leeyahay ayaa almaniyu lmuujib lilqusli noqonaysa. Marka almaniyu muujib lilqusli maxaa ku baxaya? Gabadhii intuu ninkan u galmooday ayadu mine aysan ka imaan, laakiinse tiisii hadhow ee ka soo baxda gabadhii, ayaduna ay og tahay teedu inaysan imaan, manidaas maayadaa iska leh? Maya, waa manidii cid kale leedahay, soo maa? Taasoo kale markaa almaniyu lmuujib lilqusli ma aha. Taasoo kale markaa alkhaarij min asabiil bay ka mid noqonaysaa. Warkaa ma ku dhacay? Leenkaasay gelaysaa weeye. Marka masalada masale fiqiye, qofkii mactaa yani haddii mactaa qofku khalad intuu ku dhaco qoftii gadaal ooga tago, hadhow manidiisa ay ka timaado, masalada diin ahaan waa masale xaaraana, laakiinse markii fiqi loo eego manidaasi manideedii miyaa? Maya, waa maniyu kayri, soo ma ahayn? Taasoo markay qof ka soo baxdo waxaan leenahay waa alkhaarij min asabiil bay gelaysaa, maniyu lmuujib lqusli noqon mayso wey. Kadaa sidaasoo kale waxaa sababaya weesadii zawaalul caqli, caqligii inuu tago, inuu caqligii tago. Laa binawmin, laa binawmin, hurdo kii ku tegayey ma aha. Laa binawmi kulli mumakkinin, mid kasta oo mumakkinin xasliyey, maqcadahu baa u qarsoone, salkiisa ku xajiyey dhulka, hurdadii uu seexday yaah Ku buri mayso weesadii. Walamsu mra'atin, haweeney. Xaggaa ma ku joojinaa darsiga? Ya xaggaa ku joojiyaa. Bilahi towfiiq, wsala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wala saxbi ajmaciin. Xoogaa waqtigii baa naga dhacay, xagaas kasi bilaabi doona.